Maanta waa maalin kaloo taariikhi ah, waa sharcigii afraad ee aada u ansixiseen Golaha Shacabka. Haddaa Wasaaradda Amniga, Golaha Shacabka haddaad tihiin Wasaaradda Amniga, waxaan aada uga mahad celinayaa sida sharafta iyo qiimaha leh ee doodii idiin dhex martay, ugu dambeynna suuro gelisay inuu sharcigani ansax noqdo. Sharcigani, si aad og tihiin, xildhibaano badanna sheegeen, waa sharciga dembiyada intaan dowladnimada Soomaaliyeed maqnayn adduunka ku soo biiray lagula xaali lahaa. Si aad og tihiinna, sharciyada hore inoogu deganaa kama ay jawaabeyn dhagarta iyo dembiyada ay galaan khawaariijta ama argagixisadu. Saasi darteed maanta waxaan ku guulaysanay inaynu sharci u samayno lagula xaalo nimanka dhagarqabayaasha ah ee xalaalaystay dhiiggeenna iyo hantideenna. Waxaan aada ugu mahad celinayaa guddida arrimaha gudaha iyo maamul goboleedyada iyo amniga oo noqday guddidii qaaday koobka ansixinta sharciyadii loo keenay. Waa marka sharcigan lagu daro Golaha Shacabka, waa sharcigii shanaad ee aad ansixiseen. Sidaasi darteed ammaan iyo mahadaan la soo koobeyn ayaan inii soo jeedinayaa. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waa waajib diin iyo mid qaran labadaba. Mudanayaal, waxaa kaloo aan iyo marweyn waxaa kaloo mahado celinayaa cid kasta oo fududaysay, wax ku dartay, wax ka dhintay oo suuro gelisay sharcigan inuu maanta Golaha Shacabka hortiisa ansax ku noqdo. Waxaan u mahad celinayaa guddoonka sharafta badan oo iyaguna qayb libaax ka qaatay daadihinta golahan. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.